Odayaasha iyo dhalinyarada degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Maanabooli, ayaa waxa ay maanta soo dhaweyn ballaaran ee u sameeyeen gudoomiyaha xaafadda Maanaboolio ee isboortiga, Guuleed Axmed Afey. Waxaana soo dhaweyntooda ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulanka galabta ee ciyaar lagu soo dhaweynayay ayaa waxa ay ku ciyaareen garoonka weyn ee markaasi ee Maanaboolio ee degmada Boondheere. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u fara badan oo markaasi qeybka iyo sidoo kale ciyaartooyda muhiimka u ahaa degmadaasi oo qeyb weyn ay ka ahaayeen. Sidoo kale soo dhaweynta ayaa waxa ay markaasi kasoo qayb galay ciyaartooy hore iyo sidoo kale ciyaartooyda cuslaatay iyo qeybo kala duwan. Ciyaartooydan ayaa markaa waxa ay ciyaareen kulan ciyaareed aada u xiiso badan, waxaana kulanka galabta ee guusha ay ku raacday Guuleed Axmed Afey oo markaasi lagu soo dhaweynayay tiimka uu la ciyaaray iyo sidoo kale tiimka kale ee markaasi kasoo horjeeday. Waxayna ciyaartaasi ahayd ciyaar aada u xiiso badan, waxaana soo dhaweynta ka qayb galay sidoo kale guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadyaraha dalkeena Soomaaliya, Xaaji Aadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u fara badan oo markaasi ka hadlay goobta. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha siyaasadda ee Boondheere iyo sidoo kale guddoomiyaha ee lasoo dhaweynayay Guuleed Axmed Afey ayaa ay markaasi qeyb ka ahaa soo dhaweynta ee loo sameeyey, iyagoona markaasi aada ugu hambaliyey kasoo qaybgalka ee kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta kale iyo taageerayaasha ee galabta halkaasi ee usoo dhaweeyey. Wuxuu ugu mahad celiyey guddoomiyaha Boosta oo ah madaxa ciyaaraha ee Maanaboolio oo qeyb weyn markaasi ee ka ahaa, isagoona sheegay in markaasi muhiimad gaar ah ay lahayd maqnaashaha Guuleed uu markaasi safaro ee kaga maqnaa degmada Boondheere iyo xaafadda Maanaboolio, gaar ahaan safaradaas uu ku tegay dalka dibadiisa sida Kenya iyo Uganda. Ugu dambeynna Muqdisho yimid ayaa si heer sare ah loo soo dhaweeyey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta way nooga duwan tahay maalmihii kale. Waa maalin aad aan u faraxsannahay. Maxaan u faraxsannahay? Waxaan u faraxsannahay abaabulkii oo socdaa noo yimid. Abaabulkii mar hore naga maqnaa, abaabulkii oo qof haddaad maqli jirtay Guuleed Axmed Afey waa kanaa guddoomiyey oo maaragtay abaabulka dhallinyarada Maanabolio oo naga maqnaay oo safar naga aaday. Maanta marka xaraardeen aad ay u kaxsan tahay, oday, dhallinyaro intaba aan isugu wada jirnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala war Guuleedu inaadan naga tegin insha Allahu tacala. Intaa naga maqneed wax badan garoomada aan arkaysid wax badanaa ka hadlaabay. Waxaan rajaynaynaa abaabulkaaga quruxda badnaay ayaa mar kalena dib u soo laabsan celinaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa odayaasha gadaasheeda taagan oo runtii saldhig u ah Maanabolio, iyagana oo mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambeyn mahad celin siinayaa ragga garoonka nooga shaqeeya sida Salaad Weyne oo kale oo marnaba aan la ilmaami karin, Salaad Maxamed Salaad Weyne magace Salaad Weyne oo Ilaah weyne insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda meediyaha iyo milkiilayaasha insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Falyatafadal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Maanta maalmaha kale ka duwan tahay. Waxaa sharafi ah inaan kala soo qayb galo soo dhoweyn walaalkii loo suubiyey Guuleed Axmed Afey. Guuleed guddoomiye, soo dhawaaw ayaa ku leenahay. Guuleed waa abaabulka iyo sheek Maanabolio. Marka intoo naga maqnayna wax noo kala socda ma jirin. Marka waxaa mahad leh inuu maanta Guuleed maanta wixii ka dambeeya inaa Maanabolio iyo wixii ka dambeeya oo kor u qaadi doono insha Allah. Marka soo dhawaaw ku leenahay walaalkay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ii sameeyaan walaalahayga odayaasha dhallinyarada Maanabolio, maadaama ahay soo dhoweyn aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shalay markaa baxaana maan si nabada liigu soo goodiyey, maantan si nabada ku imaaday. Dadka soo qabaqaabiya oo Maanabolio xaajiga ugu horeeyo iyo guddoomiyaha siyaasadda Sigow iyo macnaa Boosta iyo odayaasha oo dhammaan ay dhan yihiin. Macna Mustafna waa joogaa, waa la dhan yahay, Shiina waa joogaa, Islaaguna waa joogaa, xaajigana maanta waa noo imaa Xaaji Aadan. Marka waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta ii sameeyeen odayaasha dhallinyarada aad iyo aad 1001 jeer waa mahadsantihiin insha Allah. Howlihii saa isku wadi jirnay si fiicnaa wadnaa la jeehaynaa Maanabol. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsannahay garoonka maanta aan ku dheelayno inuu garoon Maanabolio ay tahay. Sidoo kale mahadsamigeyga walaalkeyga Guuleed Show TV.
Waa mahadsantihiin walaalahayga uu kana si aad ah kuwa duubay iyo kuwa farsameeyey oo u horeeyo Guuleed. Samigaygana waa yahay, meelna waa ku dhalanay. TV-ga Guuleedna waa bogaadiyena Guuleed Show. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.